Magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaa ku sugan ku dhowaad 800 oo ruux, kuwaas oo isugu jira murashaxiin madaxweyne maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, siyaasiyiin, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba kulankaasi oo la filaya maalinta Sabtida in lasoo gebagabeeyey ayaa waxaan qadka telefoonka kula xidhiira agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif, waxaana bal wax ka weydiiyey bal kulankan iyo sida ay wax ugu qabsoomi karaan arrimaha siyaasadda.
Runtii saan sheegnay, horta shirku waa shir sanadkiiba mar aan qabana, bisha December baan qabana, oo sanadka afraad Jabuuti baan ku qaban jirnay. Sanadkan waxaa isuusnay inaan dalka gudihiisa ku qabano, waxaana macnaha runtii aada noo martigeliyey oo aada noo caawiyey dowladda iyo dadweynaha iyo shacabka Puntland iyo ganacsatada magaalada caasimada Puntland ee Garowe. Marka anagoo ku talagalnay in maxaa la yihahdaa aan diiradda saarno waxyaabihii dhamaystirmi waayey muddo dheer, 10-ka sano dhamaystirmi waayey, oo dastuurka kamid yahay, oo amniga oo kala daafan uu ku jiro, oo doorasho qof laba dowladood ay u hirgeli weyday ay ku jirto, federaalkii oo runtii laiska fahmi waayey ay ku jirto. Waxaan rabnay waxaas in sal muddiis looga tashado oo maxaa la yidhahdaa dowladda soo socota 2021 February la dooran doono in wax loo diyaariyo, waxaana ka khaldamay amniga, waxaana amniga laga qaban karaa, waxaana amniga qabyo ka ah, waxaana federalismka ka jira. Barnaamij noocaasaan ku talagalnay. Annagu waxaan qiyaasaynay markii Augusta hoosta qabanqaabada aan bilownay in maxaa la saacadan ay baarlamaankuba badankiisa la dooran doono oo doorashada ay soo gabagabowday. Marka annaga hawshaas ku soo jirno oo hore u fikareenay 2025-ta in wadadii la mari lahaa la diyaariyo. Waxa aan la soo kowsanay 2020-kii oo maaragtay doorashadii wax ka qabiil ka yihiin waktigiina sii dhamaan rabo. Marka runtii dadka meesha yimid, ama odayaasha labada aqal ha noqoto, ama ra-iisul ku-xigeenka iyo wasiirada la socda ha noqoto, ama madaxweynayaasha ama goboleedyada, waxaa saddex ay nala joogaan, labana runtii ay noo ballan qaadeen inay imaanayaan, laakiin inaga baaqdeen ha noqotee. De ayagaa hawshaan u taallaa inay ama gooni gooni uga shiraan, ama inta ka maqan u tagaan, ama inta ka maqan u yeertaan, oo ay dastuur doorashadaas ay dejiyeen sidii la yeeli lahaa, waxna ka diman yihiin, dadna wax ka tabanayaan, in meel la saaro. Dhinaca kalena hadee ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynayaashii hore iyo musharaxiin madaxweynada waa joogaan. Marka hawshaas haddii la rabo in la galo, dadkii ku habboonaa inay galaan waa joogaan. Anaguna hadee madasha waa u diyaarinay, ayaguna waa dad isku furfuran oo hadda ballamahooda iyo cashadooda iyo qadadooda quracdooda hoos u galaaya, inta ka maqana la hadlaayo. Marka guud ahaan shirka waxaa ka jira dareen ah inuu shir waqti munaasaba la qabta yahay, dad runtii loo qaateynana ay joogaan. Guud ahaanna maaragtay madaxweynihii iyo labadii madaxweyne maamul goboleeda maqnaa ama haloo tago ama meesha isku taga oo intaan isugu yimaado, guuxaas aad buu u socdaa. Annaguna waxaan ka geysan karna waa ka geysanayna, waa ina sharaf aynu ahaan lahay in hadda madaxweynuhu xataa uu noo yimaado shirka noo xiro. Laakiin guud ahaan anagu shirka wakti horaan dhigsana qorshihiisa, hawshaan aan la kulansanayna in wax laga qabto dadka badankiisa waa jecel yihiin, annaguna waxaan ka geysan karna waa ka geysanayna insha Allah.
Waa gartay Cabdirashiid, midaan aad xustay ee ah in madaxweynuhu soo gaaro oo shirka uu wax ka xiro, taasi wax rajaama ka qabtaan in madaxweyne Farmaajo uu gaaro Garowe?
Wallahi madaxweyne waa iska horta dee madaxweyne qaran weeye oo qorshayaashiisa iyo waqtiyaashiisa waa iska isaga iyo tiimkiisa hadee maamula. Anigu waqti horaan waraaq u diray oo shirka waraaqahan ku casumay odayaashan kale, qofkii u horreeyay aan u diray isaguba ahaa, tiimkiisana waa isla hadhadalaayo. Hadee haddana ma hayno, maxaa la yihahdaa, fariin ah waa imaanaya, goortaasaan imaanaya kama aan noqonsan. Hadda madaxweynuhu waa inagu marka wasaare ahaan jiray wasiir baanu ahaa, waana aada isku naqaano saaxiibnahay. Marka inuu noo yimaadana haddii waqti helo, waxaan isleeyahay macnaha wuu ka samayn lahaa, wuu ka soo qaybgeli lahaa. Odayaasha kale shirka joogan waa dhici kartaa inay ama la xiriiro isaga u tagi doonaan, ama meel kale isla aadi doonaan, ama ay dhihi doonaan soo gaar. Waqtigiisay ku xiran tahay. Haddii uu xataa imaan waayana, iyo odayaal waaweyn oo guddoonka aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro muhiimaa jooga. Haddana waa laisku wada furfuran yahay oo teleefanadaas iyo waxaas la isku wada warqabaa. Marka guud ahaan maanta beriyo jimca waa nasanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Sabtida baana insha Allahu tacaala shirku, maxaa la yidhahdaa, soo gabagaboobi doonaa. Waxaan rajeynaa inaan warmurtiyeed ka soo saarno oo dadka ka soo qaybgaleen isla ogol yihiin oo ku wajahan xaaladaha mustaqbalka iyo xaaladaha, maxaa la yidhahdaa, jihaad taaganba.
Waa garta. Rajada aad ka qabto kulankan Heritage ay qabanqaabisay oo madasha sanadlaha ah, midda siyaasaddana in ay ku dhammaato ma quudaraynaysaa, mase waxaad isleedahay kulan labaad ayaa ay suurtagal tahay in la qaato oo ay madaxdu isku arkaan?
Waxaa anagu dee shacab baan nahay. Haddii madaxdu fursadda aan abuurnay iyo rajada aan abuurnay ay ka faa'iidaysanayaan oo nagu soo biirbiirayaan oo nagula daaranayaan, waa soo dhaweynaa. Xataa wixii anagu inaan martigelino hawsha xitaa diyaar baan nahay hay'ad ahaan. Haddii ay maalmaha ku sii xiga iyo iyago ay meesha rabaan ama caasimada ama magaalooyinka kale ama Garowe hawshooda ka sii wadanayaanna, iyaduna waa arrin wanaagsan weeye. Marka anagu haddii adnaga dhahaan hawshaan aad qabateen baan kuwa macnaha ku sii biirinaynaana, aad baan diyaar u nahay inaan dhaqaale ahaan aan facilitate gareyno oo dhaqaalahana ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baa runtii kana naga kiciyey. Haddii ayagu ay ama teleefon ha ku wataan oo teleefon ha ku hadlaan iyo Zoom, ama Muqdisho ay isugu tagaan oo magaalooyin kale dalka ay isugu tagaan, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe, marka wayna awoodaan. Wayna waxaa is leeyahay hadda kolba dareenka shirka ka socday oo hadalada lagu hadlayo, inkastoo dabhadal badan uu jiray oo runta la isku sheegayay oo tabashooyinkan la muujinayay, laakiin guud ahaan dareenka shirka ka jira waxa weeye in fursad la haysto, waktiguna celiyo leeyahay, waxna la furdaamiyo, waxa laysku haysana ay kooban yihiin oo la xallin karo. Marka ayaan xoogaa hadaladu waa taagtaagnaayeen, waana lakala didsanaa. Haddana hadda weli qadiidii waa iska jirjiraan, wixii la isku diidan waa iska jirjiraan, laakiin dareen iyo vibe iyo energy waa shirka ka muuqda in wax la xallin karo. Caawana madaxweyne Deni waxa aan filayaa inuu mas'uuliyiintii waaweynaa shirka ka soo qaybgalay cashuur sameeyey. Marka hadalada madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni waaba sheegeenba inay iyagu xil gooni ka saarayaan inay dadka isku soo jiidjiidaan. Marka waxaan is leeyahay fursad baa abuurantay, waktiguna waaba khasbaya in macnaha dee si doorasho loo aado wixii dhiman la dhamaystiro, annaguna waa baarikeynayna hawshaas.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Cabdirashiid Khaliif, madaxa Heritage baa tahay. Intaasoo boqol oo qof, 300 ka badan ayaa goobta joogta baa la yidhi. Marka yaa qarashkaas baxaya Heritage haddaad tihiin gacan idinku siiya ama idin suurtogeliya?
Walaa horta 800 oo ku dhawaad oo qof horta hoolka fadhiyey. Hoolkii maalintii hore shirka naga baaqday 400 oo kaar baan qaybinay, markaasaa 500 yimaadeen. Haddana 800 oo kaar baan qaybinay, ka badanna waa yimaadeen. Oo dadku dad aada u fara badan baa jaamacadda GSU howlkeeda shirarka isugu yimid oo runta shirka fadhiya, tviyada kala duwan iyo idaacadahuna runtii waa loo daawanaya daafaha adduunka. Marka ganacsatada Soomaaliyeed lacag fiican bayna siiyeen oo shirka aan ku hirgelino. Bajetkayagii iyo ama wixii aan haysanayna wax badan oo ka mid aan gelinay hoteelyada iyo hoteelada dadka badankiis, laakiin dadka ugu culus meesha oo ilaa 11 ah oo madaxweyneyaal hore ah iyo mas'uuliyiin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo gudoomiyeyaal baarlamaan iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal maamul goboleed oo runtii maamuus badan iyo amni iyo baabuur iyo brotocool iyo u badan. Intaas waxaa naga qaabilay oo dowladda Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa, bal dowladii Puntland dhan baa heegan gashay. Goolkan hadda shirarka lagu qabtay iyo wixii maanta iyo shalay iyo ku baxa iyo kharash iyo cunto iyo maamuus dowladda Puntland baa naga qaabilay, because anagu meesha aan ku talagalnay iyo hoteelkii dadkii waa qaadi waayeen. Marka runtii idaacadaha, shirkadaha ganacsigu internet free na siiyeen, shirkadaha dhaweeyaha baabuurtii noo fududeeyeen. Marka hawl la isla qabtay bay ahayd. Marka maanta maraan hadlayo waxaan ku iri inta Heritage loo sameeyey, Heritage runtii waa lala gurmaday, geesahana lagala galay, gacan baana lagu siiyey hawsha ay u istaagtay oo maslaxad qarana. Soomaaliya intaas ka badan waa loo awoodaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala intaas in Jamhuuriyadda iyo qaranka Soomaaliya loo samayn doono. Runtiina energy wanaagsan iyo macnaha niyadsami iyo iswalaalaysi badan baa annagana naladsay shirkana dhexdiisa ka socday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala arrintaas inay ku sii fidi doonto arrinta doorashada.
Oo hawsha doorashada laisku diidan yahay la xalili doono 2 asbuuc gudahoodna, maxaa la yidhahdaa, shaqadii doorashada loo dareeri doona, iyadoo sidii dhaqanku noo ahaan jirtay doorashadana doorashada amniga oo aan muran lahayn oo lagu faraxsan yahay ay tahay in loo gudbi doono. Aadna u dhiirigelinaynaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta kaloo naga maqmaqana. Waxaan rajeynaa inay hawsha anagu waa soo dhaweynay halkaas ka sii wadaan oo ayago hogaanka la wareegaan, sababtoo ah haddii waxaan cakarnaanta laga baxo oo doorashada dhamaato, hawlihii waaweynaayo qabyada naga ahaayo amni iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo abuur iyo daldhisid sidii cakiran yihiin. Marka waqti badan baa nooga dhumaya inaan soo fadhino. Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu hawsha noo fududeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Heritage Cabdirashiid Khaliif oo isagoo Garowe jooga Raadiyo Kulmiye u warramayey.